English and Somali pronouns, magacyaalada Ingiriishka iyo kuwa Soomaaliga ah marka aysan ku jirin sentence, when they are not in a sentence. Yani jumlada markay ku jiraan iyo markaysan ku jirin isku dhawaqa wuu kala gedisnaan karaa. First person, qofka hadlaya, I, aniga. Qofka hadlaya, I, aniga. First person waxaa kaloo noqda inaga, we. We, inaga, waa dadka hadlaya. Second person waxaa la yihahdaa qofka lala hadlayo ama hadalka uu ku socdo. You, adiga weeyaan, ama idinka oo jamac ah, adiga oo keligaa iyo idinka oo badan, labadaas la. Third person waxaa la yihahdaa qofka laga hadlayo ama ghaa'ibka, qofka meesha ka maqan ama hadalka uusan ku soconin. He, isaga; she, iyada; it, iyada oo xayawaana, iyo it, iyada, isaga oo xayawaana. It, isaga oo xayawaana, ama it, iyada xayawaana. For example, xayawaanaadka.